Renderforest.com.
Jirteen ayaa qasbi doontaa. Maxaa maanta kuwii nagu waaweynaa waxay ku hadleen Isaaqow kala doorta iyo Samaroonow inaad noo codaysaan, iyo haddaad noo codan weydaan cidna noolaan mayso. War bal annaga casarkana dila, bal casarkana dila. Ciddaa u hanjabteen kilibka waa ka halkayga yaalla, nin kasta waa soo daawan kartaa, waad soo dhagaysan kartaa. Waa nin reer Xuseeno Faqash Oodweyne 91-kii ka haysatay, 91-kii Faqash Oodweyne ka gurtay. Waa nin Habar Hoostii Burcaa. Muxuu isku haystaa? Ma qoladan Ciidagale Koodbuurkaan ahayna ilaa Berber ka wadagaalan iyo tulasidan buu haystaa. Wallaahi wabilaahi waa Habar Yoonis, farihi Habar Yoonis, Harsheekh iyo Calaale iyo Oodweyneba Faqash 91-kii bay ka gurtay. Maantana wuxuu ku leeyahay sankaa idiin daloola. Oo maxaad Faqash ku odhan kari weyday? Saleebaan Cali Bilow, nin reer Xuseen aad tahay, maxaad igu odhan kari weyday? Burcaa reer Xuseen oo adigoo ka deegaanaa lagugu yeedha oo macal Xirsi Cismaankaagii, macal Baha Xirsigaagii, macal waxaagii oo dhan markaad isku wada darto Ood Weynaad xoraysan kari weyday. Maantana adigoo adeerkaa cod doonayo madaxweyne rabo ayaad ummadda halkaa uga soo hanjabaysaa. Intaad Maraykan fadhiisato aad leedahay codkaa idinku qasaba. Bar been baan kuu sheegin, war hal cod kama maarmi kartid. Maanta ninkii sidaa odhan lahaana adiga maaha. May maqlaysaa? Wallaahi wallaahi Somaliland haddii cid cod la siinayo Faysal baa la siinaya oo muwaadina oo direeska u xidhay oo halkaa tegey. Laakiin ninka Habar Yoonis ee ilaa maanta mujaahid Allaha sahlo ciidankii Koonfur waan kaa qaaday, weliba saaxiibka dee lilaahi laxmigaygii. Ninka Habar Yoonis waxaad moodaa inay ummadda bacbac ku haystaan. Af Cirana af doorkii hore waxaa jebiyey codkiinii ay iibseen iyo kaadhkiinii ay iibseen Habar Yoonis. Weliba tuulo kastoo Habar Yoonis 30,000 oo cod baa iibseen. Maantana inaa sicid sidiinii dee ha idinka iibsado. Anaa runta idiin sheegaya, inaa sicid sidiinii codkaa idinka iibsado ama intaa ummadda sidaa u caydaan oo tahaan qasabba idinku ta codku cidla ku dhacadee. Maxaad tidhahdeen? Waan qosle. Wuxuu idhi haddii sanduuqa Ciro shan cod ku dhacaan isagaa dalka dowrka madaxweynaha, haddii kale cid noolaanaysaa ma jirto. Ma ciddaad nolosha u haysay sidaad deegaankaaga ugu noolaanayso nin weliba deegaankiisa ugu noolaanayaaye. Casarka dubi, Cirana cod looma hayee. Waar waana maqlaysaan reer Somaliland laa Samarono, nimankaanu tolka hayn ee weliba mataankayga waxaasuu ku hadlayaa, waxaasuu ku hadlayaa mataankayga weliba. Wallaahi wabilaahi otollaahi, waar run baan anu idiin sheegayaa. Haa, waxaa dee iska yidhaahda waa waxyaabaha idinku sii ma garanaysaa, ma garanaysaa, waa waxyaabaha maaduma cod baad haysaa iyo maxasidan baa tahay iyo ma cid baa. Xalay waxaan maqlayay Samaroon halkaasaan ku dhegaynaa, wallahi shaadan wax ugu dhigaynaa ayaa baraha bulshada lasoo fadhiisatay. Bal dhaqankaa ku hadlaysaan, war ummadda cod weydiista. Waa sidee ummadda u tidhaahdaan? Sideen ku aaminaa ninka isagoon meel fulin maanta igule sankaa idiin daloola? Sidee Habar Jeclee ku aaminaysaa? Sideed Habar Awaley ku aaminaysaa? Weliba wuxuu u haystaa odayaasha Habar Jeclee dad u baryay ummadda inay baqee baqee arrintaa u keeneen ayay weliba u haystaa. Run baan idiin sheegayaa, war ummadda cod weydiista Ilaahay oo waxataan Ilaahow tolkayowna soo astura Ilaahay dartii. Laakiin intaa kibraysaan ee maalina hablacaayaysaan, maalina Isaaq leelihiin sankaa idiin daloola, baabacadaa timamee ka soo bixi. Ciddaad caayaysaa waayo maanigoo keligaad haystaa waa Samaroon, waa Habar Jeclo, waa Habar Awal. Xageed cod ka doonaysaa? Yuusuf Hartida ha kuusoo Harti ha kuu soo codeeya, markaa ha kuu soo codeeya Daarood. Ilamadiga Daarood sacabka u tumaya lahaa ciidanka qaranka bergaa laayay meydka inamada Isaaqe iyo inamada Samaroon ee meydka adduunka ku sitee ha lagu soo codeeya. Dee inan gabooyaa baad dhakada iskaga taagtaa saas tirmadii way kaa baqato, kaasaa lagugu codaynaya. Waxa weeye haddaba run baan idiin sheegayaa, haddaa ummadda ka xishoon weydaan ninkaa Cirro unbaa cidlo diraysaa, waxaa u soo tabcayseenna cidlaa diraysaa. Run baan idiin sheegayaa, intaa aflagaa doonaysaan, intaa kelmadda in Cali Bile iyo rag noo noocays daba taagaysaan leeli baraha bulshada noo hadal uu leeyahay sankaa cid walba u dalooshaa. Wallaahi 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 baan ku dhaartay. Waar soo qabso Maxamedow, soo qabso ninkaa qoladii Habar Walbaan u baahnay, iyaguna ha soo qabsadaan. Run baan idiin sheegayaa, adigun baa wax isku yeelayaa.
Aduun baa wax Somaliland baan u hadlaya. Ma ninka Somaliland u hanjabaya Somaliland ciddaad madaxweyne u doonaysaa waayo? Soo Somaliland madaxweyne uma doonaysid? Ma reerkaagaad waxu doonaysaa? Somaliland inaad madaxweyne noqotaad rabtaa? Ma waxaad madaxweyne ku noqonaysaa reer walbaba sankaa kuu daloola? Aan idiin shida kiliibkii, aan idiin yar shido, aan idiin yar shido. Bal ayla aragtaan reerkaa Garxajis weliba sidee u hadleene. Weliba nimankii Habar Yoonisa siiba madaxweynaha usii gaarka ahaa. Bal hadeeg arbal ila dhegaysta, Ilaahay baan ku dhaashay, ila dhegaysta aankaas waa kan.
Sanduuqayga shan waraaqoo ku dhaca anigu baa madaxweyne ka noqonaya. Madaxweynaha ina Biixi ee maanta halkaa fadhiya, madaxweynahan Garxajis kama dambayn karo. Ama u codeeya ama ha u codaynina, waa khasab. Nin kale ma noqon karo madaxweyne. Waa ku khasbantiin. Qof kasta oo reer Somaliland waa ku khasban, waayo nabadgelyadiisa ku jirta kursigaa fuulo.
Nabadgelyo.
Midda labaadna ha ku seexdaan qoladan aynu goltolka nahay ee
Bal ninkan sidaa leh waa kan, waa ninkan, waa nin kale.
ama doorasho dhiga ama ha dhigin.
Codka waa ku qasbantiin. Waa kaa,
Madaxweynaha ina Biixi ee maanta halkaa fadhiya, madaxweynahan Garxajis kama dambayn karo.
waa kaa.
Ama u codeeya ama ha u codaynina, ama ka codeeya. Haddii sanduuqayga shan waraaqood ku dhacaan, anagu baa madaxweyne ka noqonay. Iyo walaan Cirana ahay madaxweyne ka noqonay. Waa haddaad doonaysaan dee Somaliland intaa hadhay ay sii wada noolaato.
Bal qoodhiin iyo xeradii horta afka lagu hadlaya ilmaadakhyaal, bal idinkaan idin dhiibiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama ninka maanta Habar Yoonisato halkaas soo fadhiista le haddaa ay codayn weydaan Somalilandna jiri mayso, idinkuna noolaan maysaan. Bal qoodhiin iyo xeradii ka warrama. Maxaad hulac kiciyo sankaa idiin daloola? Waar waanu qaadanay erayada ku aflagaa doonaysaane, waa inoo maalinta doorashada. Maceeba waa runtii soo maaha fariido. Haddaba intiina soo qoraysa waan iskugu wada jirnaaye nima Habar Yoonisaa tiine, waa inoo maalinta codka. Idinkoo calacalaya arka buurta haddaad dib u kori weydaan kabtiina wax iigu rida. Haa, doorashadii madaxweynaha waa laydin furay, ciddii idin codaynaysaa laydinka rabaa. Ilaan waa idinkan cid walba yidhi sankaa kuu daloole. Ilaan waa idinka sidan u hadlaye. Waa ummadda bare bulshay ku wada jirtaa, afar odayna ma codeeyaan. Markaa noocaddan u hadlaysaane Somaliland rabtid inaad awood ku haysato iyo inaad tidhahdo danka sankaan kaaga mudayaa. Sidee qaranka Somaliland, reer Somaliland baanu nahay, cidda wax ka doonaysaanu nahay, reer kastaba ha noqdo, sideenu kugu aaminaynaa markaad maanta noocaddaa u hadlayso eed leedahay sankaa idiin daloola haddaa Cirro dooran weydaan, sankaa idiin daloolo ma noolaanaysaan, Somalilandna ma jirayso. Adoo shalay ciidanka qaranka ku taxtaxaashayey oo weliba lahaa Faysal Cabdibootaan ha la jarjaro, oo ciidanka qaranka weliba lahaa garhka Yogol waa nin Sacad Muuse wuu dhumanayaa dila, oo weliba lahaa waa maalintii Beder oo sida ciidanka qaranka looga guulaystay, adoo erayadaa ku hadlayay inaad maanta tidhaahdo sankaa laydinka mudayaa iyo kurkaa laydinka jarayaa haddaa Cirro u codayn weydaan, halkeed ka keenta xiniyaha? Xiniyahaad Ood Weyne ku xoreyn weyday ayaad beri bulshada soo fadhiisay. Waryaa ninkaaga Habar Yoonis saa hadlay reer Xuseen, adigoo reer Xuseenaa Burco lagu yeedhay, lagu kaale Burco way xorowday, saad weliba saa rag ula hadlaysaa. Yaa raggaad ula hadlaysaa? Waayo waa raba Hargeysa ilaa Berbera ku dagaalamaya ilaa Saylac, waa Samaroon oo deegaankeeda adigta ku dagaalamaysay, waa Habar Jeclo ilaa iyo Ceel Afweyn iyo ilaa Xudur ku dagaalamaysay, waa waxa weeyaan Habar Awaloo ilaa xeeb ku dagaalamaysay, Ceel Sheekh iyo ilaa iyo Gebile xoraysatay. Adiga Ood Weyne laga haystaad ummadda saa ugu hanjabaysa. Maxaad berri igu samayn doontaa? Niicdaad haysaa, maxaad berri samaynaysaa? Ama Garxajis laan la baxa ama Cirka laan la baxa. Waar ummadda ka fadhiista hortoo isla yaabo khajila, waar khajila. Salaadiintaadina halkan bay ordaysaa ee madax dhaqmeedkaaga. Idinkuna barihii bulshada waxaan baa la soo fadhidaan afxumo iyo dhaqan aan aynaan arag iyo weliba hadallo xun iyo deeqaaf iyo yaan dili jirtay. War yaa dili jirtay? Yaa dili jirtay maalintii cadowga lishayay deegaankaagii baad 91 fiqash ka gurto lagu yeedho lagu kaale dalkiibaa hore? Yaa dili jirtay? Horna casimada ummadda kala fadhiista. Waar aad baan idin salaamaya, sheertii leeg taba saara. Wallaahi maalin walba karbaashka waan idinku wadayaa. Ballan Ilaahay baan qaadayba, ballan Ilaahay baan qaaday. Ciroo maalin keliya qaranka uma ololayn, maalin uma ololayn. Intuu weli halkaas soo fadhiisan jiray ciidanka qaranku shacbi bay duminayaan guryahoodii ha ka soo baxo, uu ku farxay sana leedin Ciro Ciro Ciro. Ummaddu ma bilaa damiir baa oo lahaydeen Samaroon baa la laayey, Arab baa la laayey, Habar Jeclaa la laayey, Habar Awal baa la laayey, Ayuub baa la laayey, Torjeclaa la laaye, waa dooryaryarye Samaroon, wuxuba waa marya alool, kurka ha laga wada guro. Bal waxaa ummadda guli kaga dhex hadlayseeg niicbaa haysa. Annagu adeer ma caytane, runtaanu idiin sheegaynaa, waanan wadayaa weligay. Maalina Ciro aamini maayo, wallahina hal maalin aaminin hal qaranka aydhin maybu tegi waay. Maan Farmaajo dooranno, maan waalanahay, maan Farmaajo dooranno, maan odayga gala dagaalka dooranno, kaasaa ka dhow macale. War macalgala dagaalkaa ka dhow. Anuu idima caaya, laakiin wax saxoo taariikhan kuu sheegaya. Idinkaa caytama, anuu weligii idinkaa caay, idinkaa habla caaya, idinkaa rag idila xidida caaya, idinkaa dhaqan xumadaa yaqaana. Anu meehi, ma idima caaya, xaasha, kelmad caayana idima odhan, idima quudhacay, tolkay baa tii. Laakiin run baan idiin sheegaya. Inta afxumadaa ku hadlaysaa leedisan kaa mudaya, wallahi inaan hal coda helahayn. Ma taasaa caya? Ma runtoo laguu sheegaa caya? Ma runtoo laguu sheegaa caya? Run baan idiin sheegaya. Waan yaabaa kii ninkii Oodweyne looga yeedhay laan mulaaxe layidhi iyo gaashaamo dalkiiba hore kaalay ayaa maanta hanjabaya. Waxay u haystaan in ummaddu farageesi ku tahay. War farageesi laguma ninba ninku ka tira yari buu ka geesan yahay. Run baan kuu sheegayaa. Run baan idiin sheegayaa. Anuu markaa xaqiiq baan idinkula hadlayaa, ama aflagaadin ama aflagaadin, laakiin ilaa qiyaamaha dagaalkaa waan ku jiraya. Ballan baana kuu qaaday inta qof reer Somaliland maray aloolkaa haysa iyo sankaa ku daloola inaan cod ka helin baana caawa ku ballan qaaday. Ha, bal ummadda cidda niyo kaalay, ma ciddaad ka adag tolma? Habar walba mise Habar Jeclo? Habar Jeclena kama adkide oo Habar Jecla maanta halkaasay ku haysataa. Garxaajis oo dhan ba hal habeen soo galay Faysal Cabdi Bootaan iyo 100-ka nin ee 150-ka nin Habar Jecle maxaabiista ha la googooyo. Habar Jecle ma inay lowdo nacasaad u haysa? May maqlaysaa? Marka adeer waxa weeye, ama habla soo diro baraha bulshada ha ku raftaan, ama waxaa doontaan ha ku raftaan, halkaan commentiga macal hablihiina ha ku raftaan. Anigu kelmad xun odhan, habluhuna waaba dumaashiyaday madaxa ay saarayn, laakiin kelmad cay odhan maayo. Laakiin run baan idiin sheegayaa, afxumadaa wadaan wallaahi idaan cod ku helin, oo bilaahi idaan ku helin, oo tallaahi idaan ku helin. Haddii runta laydiin sheegana waa gariiraysaan. Waar ma ummadda cod baryo ku weydiiso oo sankaan kaa mudayaa iyo ma noolaanaysid ayaa ka xanaaqsantiid? Bal ummaddan Ilaahay waala eega. War ummadda aad xoog wax kaga doonaysaa waa reerkee? Bal sheega Garxaajisow, bal waa reerkee ummadda aad xoog wax kaga doonaysaa? Ma Habara walba? Ma Habar Jeclaa? Ma Arabba? Ma Ayuubba? Ma Samaroonba? Ma Toljeclaa? War bal reerkan ummadda u sheega aad xoogga kaga doonaysaa, sanka aad ka mudaysaan. War yaa Ilaahiisa yaqaana? War yaa Ilaahiisa yaqaana? War bal reerkan idinku weydiiya. Ilaahay baan idinku dhaashay oo Ilaahay baan idinku dhaashay. Bal ciddii xoog kaga doonayaanay ka adkaayeen ee nolosha ay u hayaan casarka ha dumiyaana bal u sheega. War doorashadii waa la gelaya. Cod reer Somalilandna xaaraan buu ka qof kastaba beerka kaga qoran. Ninkaagii sarkaalkii keliyahaa, janankii keliyahaa lahaa ha la googooyo ee 80-ka nin waan kusoo wada celin doonaa kilibada. Raggii lahaa 750-ka nin Habar Jeclo kurka ha laga jaro ee ori Daarood noqday, ee ori Daarood noqday, ee Daarood sidaa ugu ruxinaya barida wada ruxayay. Maanta inaad khajisho iyo inaad cod Somaliland ka doonto iyo inaad tidhaahda sankaa lagaa mudaya, wallaahi wallaahi ceeb bay kugu tahay, wallaahi ceeb bay kugu tahay. War anaa Somaliland ka wakiilo araba hubka dhigay. Run baan kuu sheegaya, waanan wadayaa adeer bahasha. Baroorta baroorta sida Ilaahayga adigaan idinka adko idii karbaashaya. Ha, sida Ilaahay idinka adigaan idinka adkahay. Haddaad doorasho 2004 gashaan oo cod heshaan, maradaan ku jiro qof kuma jira caawa sii qorta Garxaajisow. Haddaan idin tusi waayo idinkoo dib buuraha u koray, ma weligiin ha tirsanin. Ori Daarood baa aniga waxay weydiinaysaa ka war oo weliba sii hanjabaysaa, iyadoo 8 bilood igu tiiqtiiqsanayay oo ciidanka qaranka ku tiiqtiiqsanayay ayay weliba maanta leeyihiin codkana qasab hana lagu siiyo. Bal waxay la yimaadeen eeg. War xejista, waryaa xejista, xejista, xejista baan kudhi. Afkaa dhulka laydin darayaa inaad reer Somalilandna u talisaan baabacdaa tima ka soo bixi. Codka Garxasaa kugu filaado. Annagu Somaliland darbaanu inteeda kale nahay, qarankayagaanu jecel nahay, ciidamadeedaanu garab taagan nahay.
Hal mid baanu nahay. Niicdaad haysaa. Haa. Iska wada caytama. Ilaan adduunyada faan iyo cayun baa ka taqaanaano. Ilaahay waa tubaleed ka raaciyey. Haddan yaroo xiniinayda ku jirto ilaan Ood Weyne faqashtu kama guurtay 91-kii seediyaa. Waa idi sidee horta? Ilaahay baan ku sheeg seedi maynaan runta isku sheegahay. Waa reer kastaaba deegaankiisiiba xoraystay. Adigana Burcaa lagu yeeray burkaale way xoroodeen faqash 91-kii ka guurtay Ood Weyne. Ilaahay baan kugu dhaariyey horta xiniinyaha iyo faanka iyo waxaa sheegaysa waxay. War waxaan idiin ogolahay cay, aflagaato iyo faan. Intaasaan idiin ogolahay. Wax kale adeer idma lixda gobolee degta miyaad xoraysatay? Miyaad xoraysatay? Hargeysa sarkaal, Hargeysa hal sarkaal ma kaaga dhintay? Ciidaad haysaa. Berbere ma kaaga dhintay hal sarkaal? Nacasow, Burcayna miro keliya kaaga dhaawacmay.